In jiingad laamiyar inta meel lagu wareejiyey dad guryahooda lasoo dhex yimaado laga qaato, aad iyo aadaan uga soo hor jeednaa arrintaas. Isbartiibadan inaa ilaashataan, isbartiibadan adinkaa iska leh. Miday inaan galabta idinla wadaagno dhibka aad ku jirtaan oo aad ugu jirtaan xuquuqdiinna inaa ilaashataan. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taariikheeyo isbartiibadan hadda aan dhex taagannahay ee Minishiibiyo. Markii dawladdii dhexe burburtay 1990-kii ilaa maanta oo la joogo 2026, waxaa isbartiibadan ilaalinayay dadka degaanka, shacabka oo iskaashaday iyo madaxdooda oo iskaashatay ayaa ilaalinayay. Waxa lagu ilaalinayana mararka qaar oon aniga xasuusto oo 20 sano ka hor dhacday inaan 11 guri oo habeen madow lasoo dhisay loo celi lahaa. Marka ma qabato dadkan, annagana nama qabato, dawladnimadana ma qabato in maanta laga qaato adoo weliba madaxweynaha ee ay taariikhdaada gasho. Aad iyo aadaan rabaa inaan madaxweynow arrintaas kaaga codsanno, annagoo halka taagan, inaad arrintaas naga aqbali doonto oo aad xawahay isbartiibadaas ay meesheedii ku noqon doonto. Waxaan dadka degaanka aan xawahay uga tegaynaa isbartiibadan inaa ilaashataan, isbartiibadan adinkaa iska leh. In jiingad laamiyar inta meel lagu wareejiyey dad guryahooda lasoo dhex yimaado laga qaato, aad iyo aadaan uga soo hor jeednaa arrintaas. Waa idiin mahad celinaynaa. War ka celiya, waxaa ka celiya nidaam darrada, ma rabne, ka celi hala. Dawladdu sideeda dadka waaye, dadkaa dawladnimada ilaashada, dawladnimadana ilaashada, securitigana ilaashada, mudaharaadyo nabadeedna ood ku diidaysaanna sameeya, hana ka dhex bixina herya habeen. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaya.